Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka Kaltuuma iyadu ay soo gasho jikada si ay iskaga bareejayso inantii xumeed iyada saaxiibteeda ahayd oo doonaysa guriga qabaqabo inay ku qabsato. Kaltuuma waxay soo karisay cunadii iyada, waxay u soo karisay keliya sodohda, waxayna soo aaday dhanka iyo sodohdeeda iyadoo farxadi aad ugu muuqato. Dhanka kalena sodohda iyadu waa loo riiriixayay, sidoo kaleetana waxaa ku socday masaajin. Kolkay soo gaartay sodohdii ayaa waxay tiri, "Sodohdaye, waxaan kuu keenay cunno." Laakiin sodohda hadalkeeda ayay quursatay oo way iska sheekeynaysay. Kolkay u soo jeesatana waxay tiri, "Bal maxaad noo karisay maanta oo aad ii wadaa?" Kaltuuma iyadoo aad u faraxsan ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, maanta waxaan kuu keenay cunno yaroo aad u macaan, kolkaad cuntidna waan hubaa inaad jeclaysanaysid." Sodohdii oo quursanaysa cunnada ayaa bilaawday inay darsato cunnada dhadhamisana, laakiinse gabadhii iyada saaxiibteeda ahayd aad ayay u xanaaqday oo waxay aragtaa sodohda inay cunayso cunnada. Sida caadada u ahayd sodohda, kolkii cunnada inta badan ay cuntay ayaa waxayba bilaawday inay ku cayso Kaltuumo ee ay tiraahdo, "Waxay cunnadan aad noo keentay qaabka darani." Waa kol ee iyadu ay ka dharagtay cunnada. Kaltuumana iyadoo murugsan ayay iskaga soo dhaqaaqday, iskana soo gashay aqalka. Sodohda waxay jeclayd inay jibiso mar waliba Kaltuuma, oo ma ahayn mid ay jeceshahay iyadu. Waxay tiri, "Anigu waxaan jeclahay cunnadaada ee orod ii soo sameey." Sodohda waxayba ku darsatay calool weyni iyada. Waxay soo gashay jikada iyadoo ka murugaysa waxa ay kariso maanta, sababtoo ah sodohda ayaa tiri maanta cunno ii kari. Aad ayay ula cajabsanayd, waxay karinaysana way fahmi weysay. Dabka ayay wax saartay, waxayba aragtay wixii ay saartayba inayba ka gubteen. Iyadoo kolkaani aad u naxsan ayay dabkii iska baqtisay, waxayna tiri, "Maanta anigu nasiibkayga ma fiicno, waxna ma karin karaaye, talow yaa ii kariya." Nasiib wanaag, waxayba aragtay xaasaskii lala qabay iyada mid ka mid ah. Hadalkii ayay qaadatay waxayna ku tiri, "Waxaan u soo aaday jikada, qiiq ayaa iga soo uray, nasiib wanaag adiga ayaaba joogay oo hadda waan iska baxayaa." Kolkaas intay la hadashay waxay tiri iyadoo isku dayaysa inay ka aqli badiso, "Waxaan maqlay maanta sodohdoo leh, aad ayaan u jecelahay heblaayo cunnadeeda, waxaan jeclaan lahaa maanta inay ii cunno kariso." Kolkaase waxayba bilaawday cunnadii inayba kariso. Baaquligeedii weynaa ayay soo qaadatay, waxayba ku bilowday inay cunnada ku xashto, iyadoo dareemayso farxad zaa'id ah, ileen sodohda ayaa ammaantay. Warkaasina wuxuu ahaa war been ah ay soo matalatay. Kolkii ay aragtay cunnada inay dhammaysay ayaa waxay ku tiri, "Sodohdeena waxay jeceshahay qajiga, aniga ayaa u doonaya." Kolkaasee waxay tiri, "Haa, way jeceshahay iyadu, laakiin aniga ayaa u doonayo, wax walboo idilna aniga ayaa u dhammaystirayo." Tii kaloo ismicnaynaysaa waxay tiri, "Maya, iska joog, aniga ayaa u doonayo oo aniga ayaa doonaya inaan u keeno." Kolkaasee waxay tiri, "Adigu joog, shaqadaada ma aha, mana taqaanid qajiga meel lagu gado, ee iga fadhiiso inta." Aad ayay ugu faraxday kolkii aragtay jikada inay ka baxday. Intay soo qaaday cunnadii ayay waxay ku diyaarisay qolkii cunnada laga cunayay, waxayna meesha ugu wacday sodohdeedii. Sodohdii oo aad u faraxsan iyo iyada ninkeeda ayaa waxayba bilaabeen inay cunno cunaan. Intay cunnada cunayeen waxaaba aqalka ku soo galay xaaskii, waxayna tiri, "Cunnada waxaa ka maqan qaji, qajiga ayaa nii doonay, maxaad cunnada u bilowdeen?" Kolkaasee waxay tiri, "Cunnada naagtii karisay ayaaba inta taagan, waxeedana iyadaa ku darsatay, waxaas adiga laguma darsan." Aad ayay ugu murugootay, meeshina way ka baxday. In yar kadib gabadhii waxay soo qaadatay kursigeeda, waxayna la soo fadhiisatay inay la cunto, laakiin sodohda warkan iyada ma arki karto. Intay dhagaha kaga qaylisay waxay tiri, "Adiga guriga dhaqankiisa maba taqaanid, ka kac cunnada, inagu cunno lama cunee." Kolkaasaa wiilkeedii waxay ku tiri, "Iga daa aniga jilaacan iyo waxaanoo kaleeta ah, marna ha ka ogolaanin islaamaha xaaskaaga inay kula cunno cunaan." Wiilkiina hadalkaasi wuu ku murugooday oo kolkaan aad wuxuu u xiiseynayay xaaskiisa cusub. Wuxuu iskugu wacday dhammaan islaamihii uu qabay wiilkeeda, waxayna ku tiri, "Guriga sharcigiisa Idinku ma taqaaniin, kuwan ayaa niiga soo horeeyay, waxaana rajaynayaa hadda kadib inay nii sharxaan. Intay wax waliba ku tiri ayaa waxay tiri, haddaba bannaanka iyo daaradda ha layga soo habeeyo. Way soo wada baxeen, waxayna mid kasta qabsatay xaaqinkeedii, waxayna bilaabatay inay qashin gurto. Laakiin Kaltuuma qashinka waxay ku guraysay iyada qori oo way iska ilaalinaysay. Sodohdii ayaa waxay tiri, gurigan qof qashin iska alaaliya maanan arkin, mana aqaano qorigan aad isticmaalayso, waxaan intaad iga yara dayso gacanta ku aruuri. Kaltuumo aad bay ugu murugootay hadalkaasi, waxayna soo fadhiisatay kursiga, waxayna tiri, shaqo aan qabanaya ma lahan. Halkaa gabadhii iyada saaxiibteeda xunta ahayd waxay tiri, istaag Kaltuumo, qashinka haddaysan qabanaynin anigu ma qabanayo. Xaaskii kale ayaa u jawaabtay, waxay tiri, waxba Kaltuuma ha la hadlin, aniga ila hadal, waxaad samaysayna soo xasuuso. Xaaskii kale ayaa u timaaday Kaltuumo, waxay tiri, soo kac, shaqadeena ayaan qabsanaynaa, waxaan waxba kuuma tarayse. Ma aysan u jawaabin Kaltuuma. Gabadhii kalena way soo fadhiisatay, waxay tiri, haddaysan Kaltuumo howl qabanaynin, aniguse ma qabanayo. Laakiin Kaltuumo waxay ahayd mid aan jawaabayn, keliya indhaha ka fiirsanaysa. Midii kale ayaa waxay tiri, naagahani wax ayay isku hubaan, innagu waxba iskuma hubnee, shaqadeena aan qabsanno. Kolkaase waxay bilaabdeen labadii xaas inay shaqadooda qabsadaan. Kolkii ay shaqada soo dhammeeyeen, waxay qolka ugu soo galeen sodohdii, waxayna yidhaahdeen labadoodan iyagoo been sheegaya, shaqadii waan dhammeynay, waana nadiifinay. Sodohdii ayaa waxay tiri, haddaba aqalkana nadiifiya, aqalkoo idinna si wanaagsan ha loo nadiifiyo. Sodohdu mid naxariis leh maysan ahayn, oo mar waliba waxay ahayd howl hadday soo dhammaystaan mid kaloo howl u sii diraysa. Kolkaase waxay bilaabeen aqalka inay wada nadiifiyaan. Kolkaan mid howsha ka baaqata ma lahayn, sababtoo ah gudaha sodohda ayaa joogto. Aqalkiina waxay ka dhigeen mid yaroo aad u qurux badan. Kaltuumo ayaa waxay tiri, maxaad igula soo daba guursatay? Waadna ogeyd anigu inaan guursanayee, maxaase u soo daba gashay guurkayga kadib? Kolkaasaa saaxiibteed waxay ugu jawaabtay, wax kasta wanaagsan saaxiib, ma adiga ayaa isla jecel? Haddaba la soco, meeshaad gashid anigu waan galayaa. Kaltuumo intay qeylinaysay waxaa gadaashooda soo istaagay iyaga ninkoodii. Kolkaasuu wuxuu yidhaahday, waa maxay sababta qeylidan meeshaan iiga socoto? Waxayba bilowday tii tuugada ahayd inay is oonsiiso. Kaltuumo ayaa waxay tiri, waxaani waa been, way jilaysaa, waxay ku oonaysana meesha ma lahan, oo iyada ayaaba caytamaysay. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi, aamus, afkaaga xir, inanta intaad ka oonsiisay ayaad waxaad leedahay iyada ayaa filan jilayso. Qaladkan aad samaysay ciqaabtiisa waad maraysaa. In yar kadib meeshii waxaaba timid isaga hooyadii, waxaana ku tiri, sheeko dumar inankaygow waxba ha gelin, adigu waxaad tahay nin rag ah, sheeko dumarna lagulama talagelin. Waa hubaal Kaltuumo ciqaabtaani way maraysaa. Kaltuumana aad ayay ugu murugootay, qalad aysan lahayn ayaa dusha laga saarayaa. In yar kadib gabadhii waxay bilowday sodohda inay hab siiso si ay iskaga dhaadhiciso. Wiilkana wuxuu odhanayay, tani waa xaas wanaagsan hooyo, ma jirto xaas ka wanaagsan aan qabo anigu. Sodohduna waxay ahayd mid dhibsanaysa habta la siinayo. Waxay bilowday inay si cad ah isaga kala tuurto, waxayna tiri, sidaadoo kaleete adigoo ah mid yaroo aad u wasaq badan, hab inay isiiso maaha. Maanta waad isku dayday, mar kale ha isku dayin. Inantii waxay bilowday cuqdad inay ka qaado sodohda. Waxay bilowday markaan inay iska dayso sodohda, sheekadeedana ay u beddelato iyada wiilkeeda siday iskaga dhaadhicin lahayd. Haddaba intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigtee sheekada.